Magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa si weyn loo abaabulay looguna ciiday sanad guuradii 32aad ee ka soo wareegtay markaynu xornimadeennii kala soo noqonnay koonfur. 18-ka Mey guud ahaan caalamka oo dhan si weyn ayaa looga ciiday. Haddaba magaalada Birmingham dabaaldega iyo fantasiyaha ayaa ayaamahanba ka socday. Xaflad aad u ballaaran ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham habeenkan caawa ay ka soo qayb galeen guud ahaan shacabka Somaliland ee ku dhaqan magaaladan Birmingham. Halkan waxaa ila joogtaa mas-uuliyiintii amba madaxdii magaalada Birmingham. Bal waxaan ka waraysan doonaa qabanqaabada iyo guud ahaan howlu isa u dhaceen. Waxaan ku horrayn doonaa guddoomiyaha qabanqaabada, Maxamuud Xirsi Dudu. Maxamuud, ka warran.
Runtii aad buu u mahadsan yahay Master Daahir. Halkan magaaladan Birmingham oo caasimada oo ah gobolka West Midland waxaa ka dhacday xafladdii 18 May 2023. Xafladdaas oo aad iyo aad u qiimo badnayd, dadkii magaalada joogay iyo hareeraheeda iyo gobollada ku dhow dhow ay ka soo qayb galeen, si aad iyo aad u xamaasadaysan, u qiimo badan ay uga soo qayb galeen. Waxaan odhan karaa oo ku soo gebagabaynaya, xafladdaasi waxay ahayd xafladdii xafladaha sanadkan 2023 18 May. Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waa 18-kii Mey, waa maalinta aynu leenahay ee qarannimadeenna Somaliland oo aynu ognahay waxaynu u soo marray naf iyo maal, aynu ognahay waxaynu u soo marray. Haddaan dib u yar taabto, inta badan lama taabto taariikhda caalamka, dalkeennu waa dalka keliya ee diyaarad ka kacday magaalo ay magaalo garaacday. Dalkeennu buu ahaa, beentayba ma ahayn, dal kale ma jirin. Mana xusno taariikhdana, waynu dhiqnaa taariikhaheennaana aynu xasuusanno. Taasaynu maanta u dabaaldegaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, qarankeenna iyo ciidankeennuna ha noolaadaan.
Caawa waxaa magaalada Birmingham ka dhacday xaflad loogu dabaaldegayo sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay dib ula soo noqoshadii Somaliland. Xaflad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd, xaflad camiran weeye, xaflad shucuur cajiiba lagu soo camiray weeye. Maalinta 18-ka Mey shacabka Somaliland magaalooyinka iyo dariiqa waddooyinka magaalada ayay xidheen farxad iyo damaashaad darteed. Farxaddii bay la yimaadeen iyadoo goor dambe ah, haddana waad yaabaysa sida carruur, dumar, dad jilicsan iyo dad caadi bay u joogaan. Waa la qaybsanaynaa farxadda, waana ugu hambalyeynaynaa. Waxaana leenahay shacabka Somaliland dal iyo dibadba, maalintaa xurmada ee qaaliga inagu joogta aan ku fara adeygno, aan isu kaashanno dal iyo dibadba. Waa mahadsanta.
Anigoo Maxamuud Cabdiraxmaan ah, caawa waxa weeye idinkuna ciidde, annaguna ciidna, idinkuna ciida. Caawa sidaad ogsoontiina ama la wada sheegay, waxaa halkan lagu qabtay magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, xafladdii 18 May, waana dad badan baa ka soo qayb galay. Waa munaasabad aynu wada leenahay dal iyo dibadba, waana munaasabaddii ugu weyneyd ee Somaliland lagu xuso, adduunka oo dhan laga xuso. Waana qayb ka mida magaalada Birmingham ay ka qaadatay, qaybteedii ka qaadatay. Waxaanu u wada hambalyaynaynaa shacabka reer Somaliland oonu leenahay hambalyo, ciidan ciidda kale ku gaadha insha Allahu khayr, bashbash iyo barwaaqo iyo badhaadhe.
Caawa farxaddeeda lama qiyaasi karo. Caawa halkan uga dabaaldegaynay magaalada Birmingham, xaflad weyn baa ka dhacday oo 18 May aan uga dabaaldegaynay, taas oo odayaal iyo caruur iyo dumar iyo haween wax walba laga soo qayb galay. Farxadda oo caawa iga badan hadalladeedu waa kale maaragtay. Marka waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Halkana waxaanu muxuu hambalyo uga diraynaa reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaanu leenahay bashbash iyo barwaaqo ku noolaada, sanadkeen sanadkiisa Ilaahay caafimaad inagu gaarsiiyo.
Waxaa nooga dhacday xaflad aad iyo aad u qiimo badan, shucuurteedu aad u sarrayso oo ka run ahaantii way ka duwan tahay xafladihii wakhtiyadii hore dhici jiray, way ka duwan tahay caawa. Sababtana waa ogtihiinoo waxa dalkii ka socda iyo xaaladda ayowgeed bay shacbiga reer Somaliland ee ereyada ku nooli ay isugu soo baxeen. Xaflad qurux badan oy shucuurtooda ku muujiyeen bay ku dhigteen. Waxaan leenahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, hambalya baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.